Gobolladaa lagaga hadlana way ku hadlayeen. Dee waraaqahoodii iyo CV-goodana way wateen. Mana weydiin buu yidhi anigu nin qoladiisa CV-giisa iyo un baan wax ku siinay. Taasi waxay keentay xaggii aqoonta. Ila moogta district commissioner Soomaalidu beriga aqoon ma lahayn. Qofkii ugu aqoonta badnaa ee dee dhegtareed haystay wuxuu ahaa Cabdirashiid buu Cumar Cabdirashiid buu ahaa, Cali Sharmaar ku ahaa. Waqooyiga dadka ka socdayna waxay wada ahaayeenba dad kooban oo kooban bay ahaayeen. Marka dadkii koobnaayee socday, dadkii ugu aqoonta badnaa ee wax bartay, wax qori karayey, ee shaqo qaban karayey baa u badnaa reer SSC waqtigaa. Waayo waxaa keentay dee yacni dhallinyaradii waqtigaa iskoolada ka soo baxday ama Horufadhi wax ku soo bartaan ama Xadhanka wax ku soo bartaan ama Bacaadweyn.
Dee raano iyaguna Xusbi kalay lahaayeen dee laftigood.
Xisbay lahaana ama Bacaadweyn meeshii la odhan jiray Caroole wax ku soo bartaane, dhallinyaradii wax soo barbartay ee sida wax loo qoro garanaya ee baa fara badnaayoo deegaanada ka yimid. Waxaa dhacday marka waktigaas waxaa la bilaabay marka in afgembigan la yidhaahdo waa la samaynaya oo waxbaanu weynay oo annagaa nala dulmiyey oo dad gooniyaa la siiyey oo reer baa la siiyey wax oo ay bilaabeen buuqa bilaabeen. Technicallyna dee dad badan oo aqoon lama jirin oo iyaga ah oo exactly raggooda aqoonta lahaa wax way heleen oo hadda dee taliyihii yani ciidamada asluubta oo kale dee iyagaa ahaa, ciidamada meelo fiican bay ka joogeen, yacni de waxoodii wax garanaya wax way heleen. Laakiin arrintu markay noqotay arrintii dee ahayd yani waxa weeye dee skillska ahayd ama ahayd dee qofka aqoontiisa inuu shaqo qabto oo xafiis fadhiisto, yani ama maareyn iyo maamul uu ka bixi karayo, wax qori karo, wax kala habayn karayo, yani dee Soomaalida koonfurtan xataa waqtigaa lahayn standardka aan gaarsiisnayn.
Way yaraydba tobaneeyo nin baa qori jiray.
Ha, Soomaalida koonfurta standard taasaa bilaabatay. Arrinta labaadna waxay tahay yani gobolka Sool baa waxaa la sameeyey 84-tii. Hadda markaad wareysatid waxay ku odhanayaan oo ay ku leeyihiin Siyaad Barraa gobolladan sameeyey. Waqooyiga wixii la odhan jiray laba gobol buu ahaa, midna Burcaa looga talin jiray, midna Hargeysaa looga talin jiray. Ingiriisku de gobolle kama tegin. Labada gobol ee waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Aadan Caddaa sameeyey. 60-kii baa la sameeyey, Aadan Caddaa sameeyey. Yacni wax Ingiriis sameeyeyna ma ahayn, wax iyagu ay sameeyeenna ma Gobol kama tegina, districts buu ka tegey.
Gobolada kama tegin. Ingiriis Dad reer miyiga meel joogu u yimid wuuna qabsaday.
Markaad wareysatid waxay ka xanaaqsan
Cigaal baa sameeyey, ina Cigaal baa la hoos hortay sheekada Irir Samaala lagu sameeyey labadan gobol oo wixii la hoos geeyey.
Absolutely. Irir Samaala lagu sameeyey oo weliba dee dhulkii reer SSC ama reer dalka Hartiga la odhan jiray baa dhulkoodii baa daaqada laga tuura oo degmooyin xataa districts xataa dhega lagama siin. Buuhoodle iyo waxaa layna siiya Laascaanood iyo I think Takalaym inay ahayd baaban malaynaya ama Taleex taaseed wax degmaaba. Yani waxa weeye markaa arrintu markay saa tahay, hadda markaad wareystid waxay ku leeyihiin Awdal iyo Sool waxaa loo sameeyey in Isaaq lagu xumeeyo, gobollama ah. Waa sababta ay u sameeyeen yidhahdeen Berbera gobol ah, oo waxay ku leeyihiin Berbera gobol u qalatay inay gobol noqoto, laakiin Laascaanood iyo meesha la yidhaha Boormed inay noqdaan gobol lama aha. Waa in midna la hoosgeeyo Hargeysa, midna waa inay Burco hoos tagto. Macquul maahay ku leeyihin. So yani markaad si wareysatid oo aad arrintooda u dhiib geshid, ma dhaafsiisna yani reer SSC Khaatumo iyo reer Awdal challenge ay kula jiraan oo ah inay dhahaan idinku inaad gobol yeelataanna xaq uma lihdin, gobolladan markii laydin siinayeyna annagaa nalagu xumeynayay oo Soomaaliya annakay nagu xumeynaysa. Yacni waxa weeye xilalkii Soomaaliya aad ka qabateenna annaka darta iyadoo nalagu xumaynaya laydiin siiyey. Yacni wax kasta anigoo raana hadda haddii maanta xil la ii dhiibo, wuxuu leeyahay oo isla soo istaagaya raan waxaa xilka loo siiyey annakaana lagu xumaynaya oo Isaaq. Yacni waxaa laga xanaaqayaa qofka reer SSC ah ama reer Awdal ee xilka qabtay baa laga xanaaqayaa. Waa arrin mucjiso ah oo hadda fiiri, hadda fiiriya bal Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud baa tegayey, cudu kama hadlaynin. Maalinkii dhaweydee Firdhiya tegey.
Danay baa Tegey Danay baa
Dani baa tegey, lagama hadlayn. Qoorqoor baa tegey, Lafta Gareen baa tegey. Maalinkii dhaweydee Firdhiya tegey, yacni labada dhagood baa qaylas qabsata oo yani hadda waa laga arkay islaantii waxaa la caayaya xataa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil baa la caayaya. Hadda waxayba yidhaahdeenba Lugaye mid wasiiraan maqlayo maanta reer Maraykan ahoo Oo spaceka kusoo qoray maanta wuxuu ku leeyahay madaafiic baanu dhiganaa meesha lagu haye guriga waxaanu duqaynaynaa buu ku leeyahay.
Faysal Cali Waraabe yidhi habeen hore Madaafiic baan dhigaynaa been lagu hayo.
Ha, waxaanu duqaynaynaa buu ku leeyahay madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geele halkaan ka duqaynanaaba. Yani waa Wax kalena maaha, waa Firdhiyaa tegey.
Waali. Waa reer nusaysan.
Hadduu hadda Etoobiya tago, Etoobiya hadda hadduu tago Addis Ababa, MOU waa ka laabanay bay dhahayaan. Oo wallaahi ah, MOU-ga waa ka laabanay, wayna khiyaantay Etoobiyaana khiyaantay, wayna dhabar jabisay ku leeyihin.
Markaa tartan bay nagula jiraan be.
In adeer Arano.
Waxooduba ma dhaafsiisna Laascaanood ma dhaafsiisna sheekadooduba.
Waxaan ka yaabanahay iyagu see noola gogo'aan inaynu la gogono weyda inaguna marka ilaa iyagu un baana daba socday, inagu ma daba socono, kumana mashquulnabe.
Kuma mashquul dee, innaga taasaa inaga maqan. Wixii ma wixii baynaan garanayn moogta.
Oo ninkan wadooyinka dhan aad ka soo xirteen be, waxa weeyaan meeshii dhan oo saldhigga u ahayd oo soo korisay oo mataqaanaa soo caawin jirtay oo baasaboorada
Faysal Cali Waraabe xalay spaceka wuxuu ka qodbadaynayay Jabuuti waa in lagu xidhaa lagu hayo madaafiic oo madaxtooyada Jabuuti xuntaa lasoo afjaraa.
Waagii ma ogeyd nima UK ee dagaalku ka socday Laascaanood? De waa kuwii barta nagu wereeriyay. Xasan Sheekh Maxamuud bay wateen, Xasan bay wateen. Maalinkii Muqdisho uu ka degay Firdhiye, Xasan waxayba ku leeyihin waa gaal gaal hawyaha la laayay ku leeyihin iyo Xasan baa la gubo. Hadda Firdhiyaa Muqdisho tegey, wax kale maaha. Yani waxa weeye
War fiiri, war Jabuuti maada arkaynaha miyaa 27-kii hadda Yuni waxa ay soo bandhigayeen diyaaradaha oo afar afarta isku socday.
Wallaahi Xalayta waxay ku qodbadaynayaan kuwooda aqoon-yahanka waa in Jabuuti la weeraraa bay lahaayeen.
Ma inaad Baarisay Anagu waa
Ama waa eber, waa kuwaas eber waa. Ciidankooda dhan waxaa lagu soo afjaraa saacado.
Jira galbal shirmaka mudka waxay leeyihiin Etoobiyantana soo kaxaysano baanu meeshan lughaye aanu gantaalo dhiga dhahaynaa barta ka duqeeya Jabuuti laftirkeeda marka iyagu
Xalay aqoon-yahankoodii baa lahaaba.
Xitaa waxaa lahaa habeen hore, waxaa lahaa boqorkooda lahaa, maxaa la dhahaa, Buur Madow.
Buur Madow baa yiri, wallaahi wuu yiri Buur Madow.
Isagaa lahaa reer Awdal wayna necab yihiin, reer Sool wayna ummadii waxba. Wuxuu yidhi habeen hore dadku wayna necab yihiin oo baddan waxaan u gadanay sidaanu Ingiriiska uga hoos galnay hadda kahor Soomaaliyana necab. De Soomaali maana cidda necab waa iscirsanayin, waa la garanaya, Daraawiish bay ahaayeene. Maantana nafta badbaadadana ku jirta inaanu Amxaaro ku hoos galno oo baddan aanu iibinaynaa waa badbaado, annagaa ku badbaadaynaa.
Waan garta.
Difaac. Marka anigu waxaan qabaa hadda inaynu la go'go'no oo xitaa Etoobiya aanu tagno niyo aanu ka saarno Etoobiya. Etoobiya basa ku hadha hadeere.
Meeshay galaama ma ka dabagelaynaa?
Wallaahi sababtoo ah
Waa dhibaatada waxay ka taagan tahay mataqaanaa UK arrintu waxay ka taagan tahay waxa weeye haddiiba Firdhiya uu sawir meel ku soo galo, qalbiga dhaqaaqaya, waa la xanaaqaya. Hadda maalin dhaweyd waxaa la caayay de Jabuuti hadda waad aragtay.
War galabta Islaam baa Gabayga soo saartay galabta hadda Islaam baa laysoo diray, gabay soo saartay, eedda deeqaay, Deeqa Maxamuud Xebel Xaydey, eedda deeqaaydaasay guraysa.
iyagay taageeraysa.
Ma noo daartay UK, ma noo daartay.
Eedda maxaa kugu dhacayey, eedda deeqaay dud, eedda deeqaay.
Anigu mid baan idiin sheegayaa galabta, mid baan idiin sheegayaa UK erey iga qora. Berigii dagaalka Laascaanood uu bilowday dee halkan moji intii aan wada joognay waqtigaas way joogaan baan u malaynayaa. Anigu erey waxaa jirta mar walba aniga halhaysiya ilaa haddana ii halhays. Nidaamkan gooni goosadka ahi waxa weeye waa guri wadda laga dhisay weeyaan, guri jid ka dhisan wey.
Waa guri jid ka dhisan wadooyinkii ay midna Laascaanood aaday, midna Borame aaday.
Yani guriga Absolutely, ha, wadooyinka Boorame iyo Laascaanood aadaa laga dhisa. Yani waxa weeye wadooyinka haddii la furo oo ay furmaan, gurigaas waa dumis weeye. Waayo waxa weeye dee meel waddaa guri kuma ooli karayo, macquul maaha. Yacni nimankan ma waxa la isku maaweeliye maaweelada ah dadka isugu sheekeeyaan mise arrinta xaqiiqada ah ee dhabta ah?
Rasmiga.
Shalay waxaan arkayay kuwa heestii waxaan arkayay BK maalinkii dhaweyd kuwa reer Burco dhib oo maaragtay dee niman iska fani oo heestii soo bedelay oo kale Ictiraafka Daaroodkaa noo diidan lo waxay ku leeyihiin Hawiyuhu uuna ogolyahay, Daarood baa ictiraafka noo diidano.
Oo fasiraya fasiraya fasiraya.
Iyagoo way qabiileeyeen oo qabiil bay ka dhigeen, laakiin Xaqiiqada arrintu waxay tahay, mataqaanaa?
Ictiraafkii dee profesorka soo afjaray, ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf intuu soo afjaray.
SSC Khaatumo, SSC Khaatumo waa wadka Somaliland.
Prank weya, Prank.
Absolutely. Wadka Somaliland waa SSC Khaatumo, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, mana wada jiri karayaan wax Somaliland oo dee Somaliland Soomaaliya ka mid ah. Anigu ma sheegin, laakiin wax Somaliland oo dhahasa waan go'ayaayo, gooni goosad baan ahay iyo argagixisaan ah iyo SSC Khaatumo ma sii jiri karaan.
Zero bay nimankan, sooma ogid? Politicalka iyo waxbarashada zero bay ka yihiin.
Ha, absolutely. Ku socda niyo waxbaa baan idinku.